War-saxaafadeed ay soo saartay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada waxay ku wargelisay in la bilaabay nadiifinta dhuumaha biyaha ee shaqadu dhammaatay. War-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid soo gaaray Bulsha TV ayaa waxuu qornay sidan: Ujeedda wargelin muhiima. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxay ku wargelinaysaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa inay bilaabmayso nadiifintii dhuumaha biyaha ee shaqadoodu dhammaatay, iyada oo la isticmaalayo xaddi badan oo ay ku jirto maadada kaloriinta ah ee loo yaqaano chlorine solution, kana badan 10 jeer inta loo ogol yahay cabitaanka biniaadanka, taasoo waxyeelo gaadhsiin karta ciddii cabta. Haddaba, inta ay nadiifinta dhuumuhu socoto, waxaa laga codsanayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inay ka feejignaadaan in la cabo biyaha haddii ay meelaha qaar ka soo baxaan. Nadiifinta dhuumaha iyo sidoo kale kaydadka degmooyinku waa mid si degmo degmo ah u bilaabanaysa taariikhdu markaa tahay bisha lixaad 16-keeda, ku beegan maalinta beriya, lagana bilaabi doono degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Maxamed Mooge. Hawsha nadiifinta dhuumaha iyo sidoo kale kaydku waxa ay soo afmeerayaan dhigista 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha oo Hargeysa la dhigay afar kayd oo waaweyn iyo sidoo kale mid yaroo la dhisay, iyo sidoo kale 278 oo ah kaalmaha ama sidoo kale kiyaastooyinka biyaha oo iyana laga dhisay degmooyinka Hargeysa. Shaqadan oo qayb ka ah wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ayaa bulshada caasimadda ka faa'iidaysan doontaa mar kale ama biyo ay ka heli doonaan marka la dhammaystiro qoditaanka ceelasha cusub iyo sidoo kale isku xidhka ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa gacanta ku hayso oo iyana horumar wanaagsan laga sameeyey. Waxayna tani ka mid tahay dadaalada maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daar, oo ku tallaabsaday, taasoo hadda lagu jiro islamarkaana dhowdahay sidii ay Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan dhammaan degmooyinka iyo sidoo kale degmooyinka ay ka koobantay magaalada Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filin, kana rumayn lahaa riyadii maareeya Daarood oo ah sidii ay Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Waxaa war-saxaafadeedkaasi ku seexnaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.